Suurat lmulki, suuradda suuratulmulki baa la yidhaahdaa. Aayadaheeduna waa 30 aaya, waa 30 aayadood weeyaan. Waa suurad Ilaahay cadaabulqabriga kaga badbaadiyo ruuxa laasima ee habeenkii akhrista, cadaabulqabriguu Ilaahay kaga badbaadiya. Waa suurad sha'ni weyn oo Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa iyo siduu wax u qabtay iyo maxaanku dhaha farsamadiisa aada uga warrami doonta. Tabaaraka, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi: tabaaraka ay tamajada wa tacaala Allahu cala caliyi alkabiir. Tabaaraka waxaa ammaan leh, tabaaraka waxaa barako yeeshay, alladii allihii baa barako leh, biyadihi ay gacantiisa ku jireen almulku, mulkiga dhammaantii, lahaanshaha dhammaantii Allaha gacantiisa ay ku jiraanbaa barako leh. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay kasta wuu kara. Alladii allihii khalaqa almowta, Ilaahan barakada lihi, alladii waa Allaha khalaqa abuuray almowta geerida, walxayaata iyo noloshaba, labada daamoodba Ilaahay baa sameeyey, geeri iyo nololba. Sabab liyabluwakum, inuu idin imtixaamuu rabaa, ayukum kiina axsanu camalan, camalkiisa suubin. Axad kastoo camal suban inuu la yimaado raba ayaa lagu jirrabaya. Wa huwa Ilaahay alcasiisu awood badana weeyaan aan laga adkaanin, alghafuuru oo dembi dhaafa. Alladii Allaha weeya khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samooyin toddoba ahoo tibaaqan kala sarreeya ayuu Ilaahay abuuray. Maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaani, Ilaahay sancadiisa ku arki maysid, min tafaawutin wax isqardhaafa. Ilaahay siduu wax u abuuray ceeb u heli maysid, wax isqardhaafayna arki maysid. Farjic albasara, hadday kula tahay Ilaahay ceeb u raadi, farjic bal waxaa dib ugu celisaa albasara, bal indhahaaga ku celi. Hal taraa inaad aragto min futuurin, wax dildilaaca inaad samada ku aragto? Haddaad Ilaahay sancadiisa aad isleedahay bal nuqsaan u raadi aad Ilaahay ku dhaleecayso, car waxaan kugu carinayaa samada dib ugu celi aragtidaada, bal inaad ku aragto min futuurin wax dildilaaca. Uma dabadeed weliba waan kugu carinayaaye, irjic ku celi albasara indhahaaga karatayni, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Karatun waa ku celcelin, car oo car oo car. Haddaad Ilaahay sancadiisa iyo farsamadiisa haddaad ceeb ka raadinayso, car samadaa kaa sarraysee malaayiinka sannadood dhisnayd dib u eeg. Karatayni ku celcelin weliba hadaalina. Yanqalib way kugu soo noqon doontaa ilayka adiga albasaru, indhahaagii unbaa soo noqon, khaasi'an iyaga oo aan guul gaadhin, wa huwa xasiirun oo weliba daalay oo xaraamay. Indhahaagii oo daalay oo xaraamay oo aan guulna gaadhin, khaasi'an iyagoo aan guulaysan, wa huwa xasiirun basarkaagii oo soo xaraamay oo soo daalay ayaa kugu soo noqon doona. Walaqad zayanna asamaa, ku darsoo intaa haddana, walaqad lawallaahi waxaa xaqiiqo ah inaannu qurxinnay asamaa'a addunyaa, samadan idinsoo xigta, bimasaabiixa laydhar baan sidaa uga soo laalaadinay. Wajacalnaaha waxaannu laydhkaa ugu talagalnay rujuuman inaannu ku soo gamno ama aanu ku tooganno lishayaaiini, shayaaiinta ayaa lagu toogtaa. Wa actadnaa waxaannu u diyaarinay shayaaiinta lahum iyaga cadaaban cadaaba saciir, cadaabka saciire ee ololka badan ayay shayaaiintu aakhirana geli doonaan, adduunyadana gantaalahaasaa lala dhici doonaa. Waliladiina kafaruu, waliladiina kuwa kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigooda kuwa ka gaaloobay, cadaabun cadaab baa u yaalla, cadaabu jahannama, cadaabka jahannamay geli doonaan. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdo oo qofka bini aadmigii uu hayaan u yahay halkaasaa ugu liidata. Idaa ulquu marka lagu daadiyo fiiha naarta dhexdeeda marka lagu daadiyo mujrimiinta kaafiriinta, samicuu waxay maqli doonaan kuwa naarta gala lahaa naartaa yani saciiro waxay ka maqli doonaan shahiiqan hiimhiimsi, wahiya tafuuru wayna karaysaa. Oo marka maalan baqasha ama faraska ama dameerka oo kale markuu gaajoonayo ee aad u soo sido raashinka muxuu sameeyaa? Neef buu dib u qad buu yidhaahdaa, yacni boholyowga uu u qabo. Naartuna sidaasoo kale naqaska uu sameeyo farduhu marka loo sii wado raashinka shahiiq baa la yidhaa ayay samayn doontaa. Wahiya tafuuru iyadoo karaysa. Takaadu waxay ku siganaysaa naartu tamayazu inay kala dildilaacdo min alghaydi, cadhada ay cadhaysan tahay ee mujrimiinta maalinta u cadhaysan tahay. Hayd baa la yidhaha cadhada. Takaadu waxay ku siganaysaa naartu tamayazu inay dildilaacdo min alghaydi, cadho aawadeed. Kulamaa mar kastoo ulqiya lagu daadiyo fiihaa dhexdeeda fawjun koox, sa'alahum waxaa weydiiya khasanatuhaa, malaa'igta naarta ka shaqaysaa su'aal weydiisoo tidhaahda: alam ya'tikum nadiirun, war waa hoogteene, meel hooggan maxaa idin keenay? Ma digniin la'aan baa, ma digniin ba idinaan qabin?
Alam ya'tikum, miyaanu idiin imanin, nadiirun, cid idiin digta miyaa weydeen? Bay khasaa'intii iyo malaa'igtii naarta ka shaqaynaysay baa su'aal weydiinaysa. Qaaluu, markaasay garaabaanoo yidhaahdaan, balaa, maye, way noo yimaadeen. Balaa, ha ka yaabin, way noo yimaadeen. Qad jaa'anaa, wuu noo yimi, xaqiiqe hubaal waanu aragnay, nadiirun, axad oo digniin wada. Fakadabnaa, waanu garaabi weynayoo, fakadabnaa, waanu beyninay. Waqulnaa, waxaanu ku nidhi weliba, maa nazala allaahu min shay, maa nazala allahu, ilaah ma soo dejin waxbaba. Waxaanu weliba aflagaadaanu u geysanno, waxaanu ku nidhi, in antum maa antum, idinkuma tihidin rusul yahay, ilaa fii dalaalin kabiir, baadi aad u weyn baa ku sugantihin. Iyagii baanu weliba qaladka saaroo ku nidhi, baadi aad u weyn baa ku jirtaane idinku indhaha dilaacsadaan ku odhan jiray. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen maalintaasay garaabayaano gaaladii naarta gashay baa tidhi, low kunnaa nasmacu, haddaan dhego macno leh aan lahaan lahayn oo wax maqla, aw nacqilu, ama caqliga iyagu maalintaa shaqaynayo, maa kunnaa, maanu ahaaneen, fii asxaabi saciir, kuwa maanta saciiro gala ehelkeeda maanu ahaaneen. Ee waxaana yani aanu ka faa'iidaysan weynay, dhegahayagii kamaanaan faa'iidaysan, caqligayagiina kamaanaan faa'iidaysanin, khasaaraanu ku dhacnay bay yidhahdeen. Factarafuu, way garwaaqsadeen, bidenbihim, dembigii ay galeen bay ka garaabeen. Fasuxqan, halaag baa u sugnaaday oo ha halaagsamaan, liasxaabi saciir, asxaabta saciiro gashay suxqi iyo halaag ha ku dhaco. Ina aladiina kuwa yakhshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsada, bilghaybi, iyagoon arag, lahum, waxay kuwaasi leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf, iyo ajrun kabiir, iyo abaal weyn. Wa asiruu qowlakum, dadkaa Ilaahay leeyahay guud ahaanba, wa asiruu, gaagaabsada, qowlakum, hadalkiinna hoos u dhaha haddaad doontaan, aw amase ijharuu, korba u qaada, bihi, qowlkiinna. Innahu Ilaahay caliimun, kii og weeyaan, bidaati suduuri, wax afka laga yidhi iska badaaye, uurka waxa ku jiruu Ilaahay og yahay. Gaagaabso ama kor u yeedhi, iyadoo taaba ka tag oo Ilaahay wuxuu ka warhayaa sadriga iyo laabta wixii lagu qarinayo. Alaa yaclamu, miyaanu ka warhaynin, man khalaqa, Ilaaha abuuray? Ma waxaad leedihiin allihii abuuray baa garan la uurka bini aadmiga waxa ku jira? Soo idinka yidhaahdo maaha, maxaanku idhahdaa, rabbulbeyti adraa maa fiihi, ninka guriga lihi isagaa yaqaana qolladihiisa iyo meelaha wax lagu qarqariyo. War qalbigan kugu yaallaya iskale, sow alle ma lahan? Ma waxay idinla tahay Ilaahay qolladaadan abuuray fikirtee qalbiga ah inaanu ka warhaynin waxay ka fikirayso? Alaa yaclamu, miyaanu ogeyn? Wuu og yahay, man khalaqa, Ilaahay qalbiga abuuriye sadrigu, wa huwa Ilaahay allatiifu, waa Ilaah aad iyo aad u turitaan badan, alkhabiiru, oo xog ogaala. Huwa Ilaahay aladii, allihii weeye, jacala lakum alarda, dhulkan waa Ilaaha idinka dhigay, daluulan, mid hayin ah. Famshuu, dhaqaaqa, fii manaakibiha, dacalladeeda u kala foofa, wa kuluu, cuna, min risqihi, arsaaqda Ilaahayna doonta. Marka ha fadhiine, dhulka Ilaahay idinku baahiyey dacalladiisa u kala foofa, arsaaqna ka raadsada. Wa ilayhi, xaggiisa unbaa, annushuuru, hadhow soo celintiiyo isu soo saaritaankuna Ilaahay xaggiisu ahaan doona. Am amintum, su'aaliiga jawaaba, markanaa kibraysaan ee dagaalamaysaan ee la collaytamaysaan Ilaahay, am amintum, ma waxaad ka ammaan noqoteen, man axadka fi samaa'i, Allaha samada jooga, miyaa ka aamin noqoteen, an yaksifa, inuu idinla gooyo, bikum, idinka, alarda, inuu dhulkaba idinla gooyo? Taama damaanad baa ka haysataan? Fa idaa hiya, waaba iyadii oo tamuuru, idinla dhaqdhaqaaqayso, idinla leexaysanaysa. War dhulkani Ilaahay baa iska leh, amarkiisana way qaadataa. Ma waxaad damaanad ka haysataan inaan dhulkan idinla dekaami karin oo aanu idinla leexaysan karin? Sow amar ma siin karo Ilaahay abuuray? Amise amintum, waxaad ka aamin noqoteen, man axadka Ilaah ah fi samaa'i, ee samada jooga, an yaksifa, inuu idinla gooyo, bikum alarda, dhulkaba idinla jaro? Faidaa hiya, waaba iyadii oo tamuuru, dhaqdhaqaaqaysaad arki doontaan. Amise amintum, waxaad ka aamin noqoteen, man axad baad ka aamin noqoteen, fi samaa'i, Allaha samada miyaad uga ka aamin noqoteen, an yursila, inuu idinku soo daayo, calaykum, dushiinna, xaasiban, qaruurax, dabayl quruurax wadata, oo dabeedna cadaab oo dee duufaana ah inuu Ilaahay idinku sallido miyaa ka aamin noqoteen Allaha samadu? Fasataclamuuna, goordhow baa ogaan doontaan, kayfa nadiiri, digniintaa adageen idin siiyey waxay dhasho goordhow baa ogaan doontaan. Walaqad lawallaahi baan ku dhaartay, waxaa xaqiiqo ah, kadaba aladiina min qablihim, kuwa maanta loo digayo kuwii ka horreeyey inay beeniyeen xaqa. Fakayfa kaana nakiir, dafiraaddii maxay dhashay baa Ilahay yidhi. Dafiraaddii bal maxay dhashay ii sheega. Kuwa idinka idinka horreeyaa waanada diidaya markay dafireen, fa kayfa, sideebuu kaana noqday, nakiiri, dafiraaddii la idafirayey maxay abaalkeedii noqday? Awalam yarow, Miyaanay arkayn bini aadmigu ila tayri shimbiraha fowqahum dushooda heehaabaya, saafaatin iyagoo baallasha kala bixiyey, wayaqbidna marna labada baalba isku soo dhejinaya. Maa yumsikuhunna cid haysaa ma jirto ila araxmaanu, Ilaahay unbaa haya raxmaanka ah, inay soo dhacaan ilaahunbaa ka ilaaliya. Innahu Ilaahay bikulli shayin shay kastaba basiirun waa arkaya. Shimbirta qaaraddan aynu joogno guudkeeda duulaysa, isla saacadda shimbirta qaarad kale duulaysa, labadaa shimbirood Ilaahay ma kala mashquuliyaan. Fogaanta dhulkeennuna ma mashquulinayso Ilaahay. Qaaradaha adduunka oo dhan iyo badaha dushooda shimbiraha duulaya oo dhan, hadday cadadkoodu malaayiin noqdaan iyo hadday meelo kale fog duulayaan, intaba Ilaahunbaa ilaalinayo. Shimbirina shimbir kale Ilaahay kama mashquuliso. Wuxuu Ilaahay markaa yidhi: awalam yarow, miyaanay ku cibro qaadan oo eegin, ila tayri shimbirta fowqahum dushooda heehaabayse duulaysa, saafaatin iyagoo yani gacan baalashii kala fidiyey, wayaqbidna marna isku soo celinaya baalasha. Maa yumsikuhunna ma hayaan shimbirahaas ila araxmaanu mooyaane, Allaha raxmaanka ah mooyaane. Innahu alle bikulli shayin basiir, shay kasta wuu arkaya. Amise amman waa kuma? Amman iiga jawaaba si dhaba caawa. Amman waa kuma haadaa axadkan, alladii axadkaasoo huwa isagu jundun lakum, ciidankaad haysataan ii sheega, ciidankaas iyo junuuddaasoo aad haysato oo yansurukum idinka gurman kara, idiin gurman kara min duuni araxmaani, Ilaahay sokadii ciidanka idiin gurman kara bal ii sheega idiin diyaarka ah. Ina alkaafiriina gaaladu sideedaba, in ilkaafiruuna gaaladu ma aha ilaa mooyaane fii quruurin, alla gaaladu dagnaan bay ku jiraan, way dagan yihiinba, ciidan ilaaliyana ma haystaan, gaadhna ma haystaan, daleel bay iska yaallin gaaladii, iyaga oo cidlo ah oo aan difaac haysan bay haddana qooqayaan. In ilkaafiruuna ay malkaafiruuna gaaladii ma aha ilaa aan mooyaane fii quruurin inay dagan yihiin mooyaane. Aman su'aal labaad waa kuma haadaakani alladii kaasoo yarsuqukum, car waxaad ii sheegtaan axadka idin arsaaqi kara, in amsaka hadduu idinka ceshado risqahu, hadduu Ilaahay arsaaqdiisa iska haysto, bal cidda kale idin arsaaqaysa ii sheega. Bal iska daaye kama jawaabine, lajuu waxay ku sii macangageen fii cutuwin madax adaygii wa nufuurin iyo inay sii firdhaan. Bal iska daaye lajuu waxay ku sii macangageen fii cutuwin madax adaygii unbay ku sii adkaysteen, wa nufuurin iyo xaqay ka ordayeen. Haddaba su'aal iiga jawaaba kale, afaman yamshi axadkii lugaynaya mukiban isagoo rogan, isagoo foorara, calaa wejhihi wejiga u foorara, ahda markaasaad odhan lahayd wuu hanuunsan yahay, aman mise mid baad odhan lahayd wuu hanuunsan yahay yamshi soconaya sawiyan si quman oo toosan u socda, calaa siraatin mustaqiimin waddo toos ahoo halkuu rabay gaadhsiinaysana haya. Car labadaa ii kala doora, ruux foorara oo madaxa ku soconaya oo aan jiha uu u socdaba garanayn, iyo ruux qumanoo sidii qumanayd u socda, waddaduu hayana lagu kalsoon yahay. Cara labadaa idinku kala siiya wanaag iyo xaqa. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, huwa Ilaahay alladii allaha weeye ansha'akum, waa Ilaaha idin bilaabay, Allaha idin curiyey, wajacala idiin yeelay lakum idinka asamca maqalka iyo walbasara aragtidaba, walafidata iyo qalbiga aad ka fikirtaanba, intaba Ilaah baa idin siiyey. Qaliilan maa tashkuruun, in yarba idinaan mahadnaqayn, qaliilan in yaroo yarna ma tashkuruuna, mahad baa laydinka la'yahay. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, huwa Ilaahay alladii allaha weeye dara'akum, ansha'akum wadara'akum waa isku macno, ansha'akum wadara'akum waa isku macno. Qul waxaad tidhaa huwa Ilaahay alladii alihi weeye dara'akum idin uumay fi lardi dhulkan uu Ilaahay idinku abuuray, wa ilayhi xaggiisa Rabbi unbaa tuxsharuuna la idiin soo ururin doonaa aakhiro. Wayaquuluuna waxay odhanayaan gaalo, mataa waa goorma haada alwacdu yaboohan aakhiro goormuu iman doonaa, in kuntum saadiqiina mu'miniintahay haddaad run sheegaysaan noo cayima bal maalin heblana dhahaya bay idin odhan doonaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, inama alcilmu ogaalshaheedii cilmigoodu cilmiga aakhiro cinda Allaahi Ilaahay agtiisuu ahaaday, wainamaa in kale maahe ana anigu nadiirun mubiinun, aniga waajibkayga waa inaan dignin cad bixiya ee aakhiro iyo warkeeda aniga la ima saarin. Falamaa ra'awhu markii ay arkeen zulfatan iyadoo loo soo dhoweeyey tii ay dalbanayeen cadaabkay rabeen markii lagu soo dhoweeyey, sii'ad way ka xumaatay wujuuhu aladiina kafaruu, gaalada wejiyaalkoodii way isbedeleen oo way xumaadeen. Wa qiila markaasaa lagu yidhi maxaa wejiga la ururinaysaan? Haadaa kani aladii kii weeyaan kuntum idinku taddacuuna bihi kaad u yeedhan jirteene dalban jirteen weeyaane, waa maxay?
Maanta catowgan iyo wejiga la ururinaya saasaa loogu jawaabaya. Falamaa goortii ra'awhu, gaaladu ay aragtay naartii, zulfatan xaal loo soo dhoweeyey, sii'at way ka xumaatay, wujuuhu ladiina kafaruu, wejiyaalkii gaaladu way isbedeleenoo way xumaadeen. Wa qiila, markaasaa la yidhi, garowsho maanta ku heli maysaan, maxaa maanta wejiga la kaduudinaysaan? Haadaa kani alladii kii weeyaanuun kuntum ahaydeen bihi isaga taddacuuna, kaa dalban jirteen weeyaane, waa maxay weji kaduudkani? Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, ara'aytum, bal waxaa iiga warrantaan dadow gaaloy, bal waxaa iiga warrantaan in ahlakaniy allaahu, marley anigu waan dhimaneh, haddaanba dhinto aniga iyo waman maciya iyo ciddii ila jirtaa hadday dhimato, aw raximanaa, ama Ilaahay nooba naxariisto, annagu kollay dhimasho ujoog baan nahay, faman yujiiru, idinka yaa idinka badbaadin, faman yujiiru, yaa badbaadin doona, alkaafiriina, gaalada, min cadaabin aliim, cadaabka damqashada leh. War annaga waa idinkan meheradda naga dhigtay ee na daba jebinaya uun, ee waxaanu rumaysanaya ilaahayagii uun ka sheekaynaya, ee kitaabkaygii qur-aanka un aad leedihiin la iskuma xukumi karo. Waar idinba baybarkooba iyo balaayiya baas baa isku xukuntaane, maxaa annaga shaqada nooga kindhigee naga dul saaran tihiin? Maxaa haddaa nala rabtaan inaan dhammaanno? Annagu geeri kamaba xumin oo inaan dhimanayno waaba ognahay. Bal idinku waxaa iga warrantaan, gaalnimo haddaa ku dhimataan cadaab baa idin sugayay, halkee ka geli doontaan? Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, ara'aytum, bal iga warrama, in ahlakanii allaahu, haddii rabbigay i oofsado, waman maciya, iyo intii i raacdayba, aw raximanaa, ama Ilaahay nooba naxariisto noo gargaaro, Ilaahay wuu karaaye, annaga ta Ilaahay baanu leenahona looma webiyo, nin Ilaahay yaqaan, nin Ilaah lana looma dardaar wariyo eh, idinka faman yujiiru lkaafiriina, gaalo yaa ka badbaadin, min cadaabin aliim, cadaab daran oo kulayl leh yaa ka badbaadin. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, huwa Ilaahay alraxmaanu, waa Ilaaha naxariista badan, aamanaa bihi, annagu Ilaahay baan rumaysannahay, wa calayhi tawakalna, taladayadoo dhanna Ilaahay baan u dhiibanay. Fasataclamuuna, waa dhow baa ogaan doontaan gaalo, man axadkii huwa isagu fii dalaalin mubiin, baadicad ninkii ku sugan, waa dhow bay inoo kala bixi doontaa. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, ara'aytum, bal waxaa kaloo iiga jawaabtaan oo iiga warrantaan, in asbaxa hadduu noqdo maa'ukum, biyahaad cabtaan, khawran, haddii uu dowro, biyaha aa cabtaan haddii uu dhulka hoos u galo oo riiguba gaadhi kari waayo, oo gacantaa ku qodaan aa ku gaadhi kari weydaan, oo dhulka uu hoos u raaco biyuhu, faman ya'tiikum, axadkee idin keeni kara, bimaa'in, biyo, maciinin, dusha dhulka dushiisa u soo baxo ila burqanaya? Maanta ilaan dhulku idin soo baxaan biyuhu ilay ka soo baxaane, ilahaa burqanaya hadday dhulka hoos u aadaan, carbal cidda biyo idin siin lahayd? Su-aashaana ka jawaaba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.